والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda beeraha, Mudane Axmed Maxamed Habane, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dhallinyarta ah, saaxiibkay, iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan, Cabdikariim Xinif, aasaasayaasha xisbiga Kulmiye ahna maamulka sare iyo dee wasiir kama dhace hay-adda barakacayaasha, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Zahra oo door weyn ku leh isku xidhka dadka qurba joogga ah iyo madaxda xisbiga iyo munaasabadan aynu isku nimid, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye, dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee aan magacooda sheegin, qof walba magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaamaya. Si gaara waxaan u salaamayaa hablaha iyo dhalinyarta qurba joogga ah, rag iyo dumarba, ee munaasabadahan qaaliga ah loo sameeyey, een odhan karo runtii xafladaha badan ee laydiin sameeyey ma gaadhayso 1% mudnaanta aad leedihiin. Intaa iyo in ka badan ayaad mudan tihiin, soo dhoweyn intaa ka badan baad mudan tihiin. Xisbigan Kulmiye idinka aasaaskiisii iyo dhismihiisii iyo halkuu gaadhayba sababtiisa lahaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa dabadeed, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inaga kulmiyey munaasabadda farxadda leh. Maanta waa maalin Jimcaha oo ka duwan maalmaha kale. Salaaddii Jimcahaynu soo tukannay. Waa maalin roobaad oo roobab inoo da'ayaan, dhulka oo barwaaqaa, dhulka oo qurux badan, innagoo qurux badan, dadkeenna oo qurux badan, dalkeenna oo qurux badan, innagoo oo faraxsan, ummaddeenna oo faraxsan, oo biidni Illaahi tacaala farxado badan oo kalena ay noo xigi doonaan oo ay soo socdaan dhowaan biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Dhanka kale, walaalayaal, si aad og tihiin ee la sheegay, waxaynu gallay ama gelaynaa xilli dhow doorashooyin, xilli doorashaynu gallay oo la tartamayo. Markaa kulamadeenani waa diyaargarow tartanka soo socda. Kulmiye, xisbiga Kulmiye ee aad matalaysaan haddaad tihiin qurbajoogga halkan jooga, waa xisbigii aad ka soo bilowdeen 2002dii, cidka aad geyseen ee dalka muddadii ugu badnaa xisbigii xukumayey weeye. 14 sano ayuu talada dalka hayay. Ilaahay idamkii muddo dheer oo dambana wuu sii hayn doonaa biidni Illaahi tacaala. Dadkii xilligaa xisbiga Kulmiye la aasaasay dhashay, dhallinyartii xilligaa dhalatay, ubadkii xilligaa dhashay, maanta 22 bay baarka ka jareen. Iyagaaba ku filan codka dadka, codka Kulmiye. Dadkii xilligaa dhashay ay dhaleen dadkii reer Kulmiye ee xilligaa aasaaskiisa iyo guushiisa lahaa, ubadkay dhaleen baa maanta ku filan oo 22 sana. Soo dhowaadaan leenahay, soo dhowaada walaalayaal. Tartan walaaltinimaynu gelaynaa. Waxaynu la tartamaynaa laba xisbi oo kale oo walaaladeenna, oynu hore u tartannay, oynu hore uga badinay, maantana insha Allahu tacaala waynu ka badin doonaa. Laakiin aan isweydiino, maxaa soo kordhay tartanka maanta? Maxaa ku cusub tartanka maanta? Haddii 2017kii la tartamay oo la kala badiyey, tartanka maanta maxaa cusub? Maxaa lagu tartamayaa tartanka maanta? Waxaa cusub Kulmiye inuu hayin sii noqday, dulqaadkiisu sii batay, xishoodkiisu sii batay. Qolooyinkeenna kalena cayda iyo aflagaadada iyo dhibta iyo kursiga sugitaanwaagiisa iyo geedka ay harsanayaan ee laamihiisa ay ka mid yihiin ee ay goynayaan, iyaga intaasoo u soo kordhay. Innaguna inaynu hayisiin noqonnay. Haddaynu toddoba hore dalka taladiisa haynay, iminkana toddobadii labaad baa inoo dhammaaday. Culayska xilkaynu sii dareennay, mas-uuliyaddaynu sii fahmnay, dalkeenna se wax loogu qabanayaynu intii in ka badan khibradu leenahay. Markaa walaaladeen oo aynu tartamayno oo aynu jecellahay oo inaan xumaan ka sheegayn oo inaan waxun ka sheegayn, markayna caayaan waynu qosli uun, caayi mayno inagu, una jawaabi mayno. Maalin dhaweyd baa waxaan maqlayay xubin aad u sarrayso xisbiga Waddaniya oo leh xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay codka dadkaanu iibsanaynaa. Ceeb, ceebay tacaal, ceeb wey. Kulmiye ma odhan, odhan mayno. Miyaynu nidhi? Maynaan odhan. Xaraam. Codka dadku wax la iibsado ma aha, lamana iibsan karo, lama iibsan karo. Qof la iibsan kara Karaamada shaksiga iyo sharafta qofka iyo sharafta qofka ayaa meel lagaga dhacaya. Kaga dhici mayno, waynagaa inagu baryootamayna ee la walaalayaal codkana siiya. Waa saynu halkaa ku soo gaadhnay, waa saynu talada dalka kusii hayn doono. Markaa walaaladeen waxaan leenahay, markay caytamaan cayda cay ku jawaabi mayne, inagu waa walaaladeen baynu leenahay, waa walaaladeen aynu tartamayno, laakiin tartanka iyo kala badinta ugu hiilin mayna, waynu ka badinaynaa. Soo sidaa maaha? Waxaynu ugu hiilinaynaa inaynaan caayin, waxaynu ugu hiilinaynaa inaynu walaaladeed soo dhoweyn, waxaynu ugu hiilinaynaa inaynu ammaanno. Laakiin markay goolka iyo guusha dhalinteeda tahay ma amaahinayna, innagaa badinayna, soo maaha? Sidaasaynu dhagaha ugu ridaynaa. Waxaynu leenahay horaynu u kala badinay, iminkana tartanka tartankiisii annagu markaan leenahay waanu badinaynaa, waxaanu raacinaynaa insha Allah, insha Allah waynu badinaynaa. Soo sidaa maaha? Insha Allahu tacala waynu badinaynaa, waayo guulihii horeba Ilaahay bayna siiyey, guusha dambena Ilaahay bayna ina siin doonaa. Dadkaynu kala badinaynaana waa walaaladeenu oo ku sigan qof walba u qalmo. Laakiin waxaynu leenahay hadda waa la istijaabiyo, xisbiga Kulmiye waa la tijaabiyey, horaa loo tijaabiyey xilligii mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, mar labaad baa la tijaabiyey oo madaxweyne Muuse, mar saddexaad baa la tijaabinaya oo xisbiga Kulmiye talada sii haynaya oo aynu dooranaa mar kale madaxweyne Muuse teeramkiisii labaad. Walaalayaal, taasi waa danta dadka iyo dalka weeye. Dadku iyagaa codka bixinaya, iyaga ciday doonaan dooranaya, iyaga ayaa dadka kala xulanaya. Marka waxaynu leenahay dadkeenna reer Somaliland ee codka bixinaya, waad ku mahadsan tihiin inaad hore noo doorateen, waanad ku mahadsan tihiin inaad mar kalena doorataan. Jazaakum Allahu khayr baanu idin leenahay, Allah idinka abaaliyo. Walaalayaal, mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka aad maqashaan walaaladeenna aynu tartamayno, gaar ahaan xisbiga Waddani, xisbiga UCID macay badnaa, guddoomiye Faysal, murashax Faysal macay badnaa. Marka qaarkood uu nagu turaa dhagaxda, si fudud si wanaagsan baynu u qaadanaa, laakiin walaaladeen iyaga waxaad moodaa inay afxumada iyo caydu ka soo horrayso. Marka waxaan leeyahay waxba yaynaan ku qoonsanin, yaynaan u jawaabin, kelmad wanaagsan unaan ugu jawaabno. Guusha iyo goolkuna waa inoo ballan iyo tartanku Ilaahay idamkii inagoo guulaysanaynaa. Dulqaadkaa lagu guulaystaa, kelmadda wanaagsan baa lagu guulaystaa, xishoodkaa lagu guulaystaa, xurmadaa lagu guulaystaa. Waxaa lagu guulaystaa inaad qofka walaalkaaya hadduu qaldamo aanad adiguna ka daba qaldamin, ama aanad wuxuu sameeyey ama qaladkau galay qalad la mida aanad samayn. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.